Soo dhawaada daawadayaal, barqa wanaagsan, Ramadan Kariim. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxa ugu waaweyn: Madaxweyne Saciid Deni waxa uu ku yidhi Shabeellada Dhexe, weliba sidoo kale weerarkii lagu qaaday Hotel Qaahira. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay qofkii Shabaab dila ama isaga dila waa uu guuleystay. Sidoo kale waxaad warkeena aad ku daawan doontaan ciidamada Macawiisleyda oo weerar culus ku qaadeen ee saldhig ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen Ceelbuur. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay sii deysay Al-Shabaabka markaas soo weeraray hotelkii Qaahira ee magaalada Beledweyne. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aan idiin qarinaya ayaad ku daawan doontaan warkeena barqanimo. Soo dhawaada daawadayaal, aniguse waxaan ahay Abdiraxmaan Lisbon. Halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahsani daawada, soo dhowow. Marba haddii aad daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaarno 2000 oo subscribe. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub eena soo subscribe garaynaya si aan halkan kugu soo gudbino xogaha iyo weliba sidoo kale wararka markaasi taagan. Hagaag, aynu ku bilaawno. Warar kala duwan ayaa soo baxaya oo xalay markaasi ay ciidamada Macawisleyda ay ka geysteen saldhiggii ugu weynaa ee kooxdu ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen Ceelbuur. Askartan Macawisleyda ayaa ka mid ahaa askarta markaasi garabka weyn ay ka helayaan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dadka deegaanku ee isaga kaashadeen sidii ay Al-Shabaab ay ugu xoreyn lahaayeen dhulkooda. Saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen Bii Cadalle ee hoostaga deegaanka Ceel Lehele ayaana markaasi kooxda lagu baxsaday, iyadoona khasaaro weyn halkaasi lagu gaarsiiyey. Ciidamadan Macawisleyda ayaa guul weyn ka sheegteen, iyagoona xalay howlgalka ay ku sheegeen in askar ama markaasi rag jabhada loo diyaarinayay inay weerar ku dhufo ka dhaqaaqa ay diyaarinayeen ay ku dultageen oo ay markaasi saldhiggii ay kala wareegeen, iyagoona dowladda waa markaasi Macawisleyda ay sheegeen in khasaare lixaadle ay gaarsiiyeen kuwa Al-Shabaabka ee loo diyaarinayay. Inkastoo kooxda Al-Shabaab aysan war bayaan aysan kasoo saarin, haddana ciidamadan markaasi Macawisleyda ayaa guul weyn ka sheegteen in ay kooxda Al-Shabaab ay goob saldhig u ahayd in ay burburiyeen oo ay markaasi howlgal in markaasi caadi ahayn ay ku qaadeen. Inkastoo war Shabaab aysan soo bixin, balse laakiin warbaahinta dowladda ayaa warkan daawacday, iyadoona markaasi ay ku sheegeen in guulo waaweyn ay dhankaasi ay ka gaareen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqday dhaawacyada kala duwan ee gudaha caasimadda ee lasoo gaarsiiyey. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ay kula jira kooxda Al-Shabaab dagaalka ayaa dhaawacyo kala duwan markaas soo gaareen, iyagoona markaasi gudaha caasimadda ee Muqdisho lagu dabiibayo. Isbitaalka Xoogga iyo weliba sidoo kale isbitaalka Erdogan ayaa ka mid ah meelaha sida weyn ee askartan loogu dabiibayo. Askartii kusoo dhaawacantay Shabeellada Dhexe iyo weliba sidoo kale askartii magaalada Beledweyne ee dhibaatada kasoo gaartay ee dagaalka la galay kooxda Al-Shabaab ayaana markaasi yaala isbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaana xalay booqasho uga tegay, isagoona sheegay in qofkii Al-Shabaab dila ama isaga dila uu yahay qof adduuni aakhira guuleystay, taasoo ay la micno tahay in kooxda Al-Shabaab uu markaasi dhalinyaradan markaasi askarta ee dhaawacyada soo gaareen uu dhiirigelin iyo weliba sidoo kale uu xalay uga tegay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab aysan ogoleen in ay dadka Soomaaliyeed ay nabad ku noolaadaan, sidoo kalena ay u diidan yihiin in ay noqdaan mid ka mid ah dalalka loogu jecel yahay. Balse waxa uu sheegay mar aan dheereen waa laga guuleysan doonaa, oo dhalinyarada ayuu ku bogaadiyey in qof walba oo markaasi ka mid ah ama la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab inuu dadaalkiisa uu sii laba jibaaro. Dhanka kale, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa goordhow ka hadlay ama markaasi bayaan soo saaray uu ku sheegay in aad wax loogu xumaaday ay tahay weerarkii ka dhacay hotel, waa markaasi Hotel Qaaxira ee magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inuu uga tacsiyeynayo dhammaan eheladii iyo qaraawadii iyo dadkii nabadoonadii ku geeriyoodeen weerarkii kooxda Al-Shabaab ee qaraxyada ku bilowday ay ku galeen Hotel Qaaxira ee ku yaala magaalada Beledweyne ee galbeedkeeda, weliba xaafadda Holwadaag. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo markaasi boogaadiyey ciidamada markaasi ku sugan Shabeellada Dhexe ilaa iyo Hiiraan, kuwaasoo sheegay in ay la dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena uu sheegay in dadka Macawisleyda iyagana taageero weyn loo muujiyo si ay iyaguna markaasi dagaalka qeybka lixaadka u qaadanayaan si ay u laba jibaaraan. Waxa uu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni in loo midoobo labada dhinac ee Daacish iyo weliba sidoo kale Al-Shabaab, maadaama buuraleyda Calmiskaad iyo weliba sidoo kale Bari ay kula dagaalamayaan Daacish, inkastoo dagaalada halkaasi ka socdo jawaab muuqata markaasi kasoo ifbixayso, halka.
Kan hadda ka socda dhanka koonfurna uu yahay mid weli markaasi laisugu horfadhiyo. Kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmo ah markaasi ka fulisa ku dhufo ka dhaqaaqa oo bisha barakeysana Ramadaan markii la gaaro, balse ciidamada ammaanka ayaa foojignaan dheeriya galeen, iyagoona bisha Ramadaan ay markaasi ay kooban tahay weerarada ay geysteen, walow markaasi la sheegay in magaaladu qaraxyo badan ay ku jiraan caasimadda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale gobolada dalka. Hore ayuu Maraykanka usoo saaray in ay jiraan baabuuryo qaraxyo iyo weeraro markaasi la filayo, sidoo kalena garoonka Aadan Cadde uu sheegay in ay dhibaato markaasi ka dhalan karto. Ugu dambeyntiina, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre ayaa markaasi afka furtay, waxaana uu dowladda Soomaaliya eedeyn dusha uga saaray in ay fakiyeen Al-Shabaabkii soo weeraray Hotel Qaaxira oo ay in badan oo nabadoono ay ku baabi'een, weliba sidoo kale dhimasho iyo dhaawac iyo weliba sidoo kale burbur hantiyadeed halkaasi laga soo gaaray. Gudoomiyihii hore baarlamaanka Hirshabelle ayaa sheegay in ay mas-uuliyadaasi dowladdu ay ka qaadanayso hay-adda NISA, isagoona sheegeen in ay markaasi dhowr qodob uu markaasi uu ku bayaaniyey waraysi gaara uu siiyey TV-ga Universal. Ayuuna markaasi ku sheegay in laba ilaa iyo saddex nin ilaa iyo laba kaloo dhaawac ah oo Al-Shabaab ka tirsanaa ee hoteelkii ku sugnaa ama markaasi ka dhex dagaalamayey, ayuu sheegay in gaari Cabdibila ah oo magaalada dhinaceeda kasoo galay, isagoona markaasi dhaawacyadii iyo weliba sidoo kale ragga halkaasi lagu laayay, markaasi ragga dhaawacyada iyo markaasi kuwa noolba ay halkaasi ku baxsadeen, iyadoo hal qof oo xabad ku rida aysan jirin. Sidoo kalena uu sheegay in aysan jirin wax ay markaasi dowladda Soomaaliya ay ka tiri. Sidoo kale markaasi gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa sheegay in markaasi dadka kasoo jeeda ama dadka lagu laayay nabadoonadooda ugu badnaayeen beesha Gaaljecel, isagana uu sheegay in taasi ay tahay mid laga xumaado, eedeyntana dusha uga saaray hay-adda NISA. Lama ogo in kooxda Al-Shabaab dagaalamayaasheeda inta ay markaasi maalin ay ku jireen habeenkeedana markaasi ay halkaasi lagala baxay. Daawade, adig ahaan maxay kula tahay? Qaybta hoose comments aragtida noogu reeb. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.